Wallahi dareenteeda maanta aad u fiican yahay, maadaama campaign in badan oo sanad ku dhow aad soo waday miraheed maanta aad durno doorasho qof iyo cod oo xalaal ah ku imaado. Waxaa waa muddo 57 sano ku faraxsanahay, sababtoo dowladda awood iyo aqoon waa u leenahay, laakiin fursada u weynaa dowladda aan meel aan ugu dalno, laakiin fursadaas waa nuunisiiyey maanta in awooddeena iyo kartideena banaanta soo dhigay muddo 57 sano ah. Ani waana codeeyey, waana lii codeena musharaxa ah, waana codeeyey, waana lii codeena, waana ku faraxsanahay. Waxaana aaminsanahay natiijo fiican inay soo bixayso, si daacad iyo xalaalna u dhacayso, sababtoo qof walba saaka wuu coday, waa loo dareeray, natiijo fiicanaana filanaa oo khayr qabto.
Dareenkay aad u fiicay anigoo Cali Xuseen Shire oo maanta soo codeeyey. Waa nasiib wanaag maanta inaan doorasho qof cod ah aan helna, aad ugu farxsan annagu. Dhalinyaradu waa laga faa'iidaystay ummadda Soomaaliyeed. Waa muhim in qof walba codkeeda ay dhiibato. Maanta waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxadeed. Waana soo codeeyey annagu, boqolaal qofood waa soo codaysay, si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo fiican ayaa lagu soo codeeyey.
Ka war marka ciidamada ammaanka maanta, maadaama bandow uu ahaa waddada?
Aad iyo aad ammaanku fiicnaay, wax dhiba kuma aanan arkin, ammaanku waa sugnaay, wax khashaada ma jirin, si nabadgelya loo gelay meesha. Qof walbaba bulshadu aad bay codaynaysa.
Booliisku si fiican ma idinla shaqeeyeen?
Booliiska aad iyo aad u shaqeeyey, nabad sugiddu way shaqaysay, cid walba nidaam wanaagsan ku shaqaysay.
Waa tahay, aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantihiin.
Maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan fariin u dhigaya qof walba in codkeeda dhiibato. Maanta haddaa helna qof iyo codkeed waa xornimo aad u fiican. Qof la qasbaa ma jirto, qof walba meesha rabtay ka codaynaysa. Aad iyo aad ugu farsannahay in codkaas qof walba meesha rabtay ka codayso. Waxaan leeyahay waxaa dhimana ha tagaana soo codeeyaano, ha soo codeeyaano. Waxaan kaloo raadinaynaa madaxweynahana sidoo kale uu coday doono hadduu la yidhaahdo.
Wallahi dareenkayga saaka aad iyo aad u fiican yahay. Waddanka doorasho tagay, qof iyo cod eh. Waan malaynayaa waddanka inuu doorasho tago waa wax loo baahan yahay, waa kaa.
Maanta kale inay ku imaanayso codkaaga dhiibanaysa ma filaysa?
Aad iyo aad si fiican waa ugu faraxsanahay inaan maanta ani codkaygii qofkaan xilka u dhiibtay oo maaragtay aan doortay inaan la xisaabtami karo oo meeshii dacwo aan ka qabo wax iiga qaban karo, waa ku faraxsanahay, waa kaa.
Waa tahay dad.
Dareenkayga aaduu u kacsan yahay anigoo ah Cismaan Faarax Xalanne. Waxaan idiin sheegayaa doorasho qof iyo coda waqti noogu dambaysa ma ogeyn. Maanta farxaday u ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadka ka tegey ee doorashada ka doodaana waxaan leenahay dad Soomaaliyeed ma ahan. Dad waddankoodii xur iyo xalaal doorasho lagu haayo ka tegaya, aadaya dad kale ee raadinaya say u barakicilayaan dadkan masaakiinta ah. U dulqaadamayno, waan iska celinaynaa. Haddana doorashadaas waa ku faraxsannahay saakay. Cid looga heebaysanaana male. Waa doorasho xalaal ku dhacday. Cid walba farteeda waa geliday. Kaarkii waa saxday. Qoftii u coday lahayd cid laguma qasbayn. Cid la arko waa la weydiinaya, xuraatee warqaddan qabsay, meeshaa doontid, xisbigaa doontid calaamayso. Cid gacantaada qabanaysa ma leh, cid beddelaysa ma leh. Waana ku codaynay, waana ku raacsannahay.
Doorashadii tan ka horreysay adi ma gashay weli?
Maya, tii hore waa galay ee xur iyo xalaal ahayd ee nabdaraana loo dumiyey. 72dii aan galay. 72dii waa galnay.
Waa tahay.
72dii aan galnay.
Maalinkaas iyo maanta maxaa farqiga kuu dhexeeya?
Maantay waxaa ii muuqato inaan dowladnimo aan helayno oo dhab ah. Teendhadaana dhibtay, luuqyaha laysla gelahaana dhibtay, nin la wadoo la keenahaana dhibay, ninay shicibka ummadda Soomaaliyeed ay doorato aan doorasho u rabnaa, taasaana xaq eh. Haa nin.
Dareenkayga aad buu maanta u wacan yahay, aad buu u fiican yahay. Hadda waxaan u taaganahay inaan soo codeeyo. Waxaan u socdaa kolleejka agoonta. Halkaas ayaan rabaa inaan ka soo codeeyo, inaan u codeeyo xisbiga hadda dalka haysta aan u codeeyo ayaan diyaar u ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caftaaxan Barqadle. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka degmada Wadajir. Waxaan saakay fayl u soo galay in aan codkayga dhiibto, aan doorto qofka aan la rabo ama ururka siyaasadeedka aan la rabo in ay ku guulaystaan kuraasta taalla degmada Wadajir. Waxaan aan aad iyo aad uga faraxsanahay in aan saakay helay xuquuq. Aniga da'daydu waxaan jiraa 35 sano. Xuquuq weligay aanan helin ayaan saakay helay. Ilaahay ayaanan uga mahadinayaa. Waxaan kaloo u mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii bulshada ee ahaay in doorashada sanadkaa ay noqon doonto qof iyo cod, qof walibana uu dooro doono qofka asaga uu rabo. Waxaan helnay saakay xuquuq muwaadin oo ah inaan codkeenna dhiibanno, aan dooranno qofkii aan rabnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ka codsanaynaa siduu ballantii horeba uu noogu qaaday noogu fuliyey in uu inta dhimanne uu noo fuliyo.
Oo xildhibaanka federaalkan uu ku yimaado qof iyo cod, madaxweynaha jamhuuriyaddan uu ku yimaado qof iyo cod,